Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray siirada saxaabada radi allahu tacaala canhum ajmaciin. Waxaynu soo gaaray saxaabiga 53aad, waa Suraaqa ibnu Malik Aljucfi. Suraaqa ibnu Malik wuxuu ahaa nin reer Maka ah. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dagaalyahan oo halis ah. Wuxuu ahaa nin qurux iyo jamaal iyo joog dhisan oo qurux badan Ilaahay uu siiyey. Wuxuu ahaa nin yar shabaha xoogaa qofka shakligu u taagan yahay marka la eego Kisra Ibnu Hurmus, ninka Faris xukuma xilligaas. Ayib, Suraaqa ibnu Malik waa ninkii isku dayay nebiga inuu qabto xilligay soo hijroodeen Abubakar iyo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, iyagoo aan badnayn. Nebiga iyo Abubakar ma laba nin baa weheliyey mase hal nin? Dayib, markaa kadib mucjiso ayuu la kulmay. Waa mucjisada sababta u noqotay inuu islaamo aakhirkii, waagi dambe, xilli dambe ayuu islaamay. Taariikh aada u cajiiba qurux badanna wuu leeyahay. Kayfa bika, nabigaa yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xaaladaaru sidee tahay yaa Suraaqa ibnu Maaligow, idaa labista, marka aada labisatid, siwaara Kisra, Kisra lebiskiisa iyo dahabkiisa iyo jawhartiisa iyo waxyaalahay ku labistaan dadkan mushrikiinta ah oo aan diinta lahayn, ayaanta aad labisan doontid xaaladaadu see tahay? Hadihi alkelima waxay dhici doontaa xilligan nebigu kelmaddan leeyahay abbaaraha 20 sano iyo dheeraad kadib ayay dhici doontaa qisadaas, oo Kisra ibni Hurmus dharkiisba inta la soo qaado, inta magaalada Madiina la keeno, qaniimaduu ka mid yahay. Iyo amiiruulmu'miniina xilligaa waxaa khilaafada islaamka iyo Cumar ibnu Khadaab. Cumar baa marka wuxuu u libisay dharkii, xagga koofiyad baa la geshay, xagga wax kale la geshay, xagga waxbaa laga lulay, xagga waxbaa kaloo laga xirxiray, si maaragtay shakligii Kisra Ibnu Hurmus uu u soo baxo oo suuradda iyo shakliga loo sameeyo ayaa loo labisay wixii wey subaxdaas. Markaa kadibna dadka unbaa fiirsanayay oo waxay u tahay yani niyadhis iyo caynkaasi waa uu iska dhigay. Qaniimadii isla meerkii baa lagu qaybshay. Habad way waa bariisatay Qurayshun daata sabaaxin, subax subxaa ka mida, wajilatan madcuuratan, iyadoo baqaysa oo aad iyo aad u argagaxsan. Faqad saraa, waxaa soo baxday oo soo gaadhay, fii andiyatiha, meelahay fariisan jidhay, anna Muxamadan qad baaraxa, inuu tegey Maka, Maka inuu ka baxay oo ka guuray oo ka tegey, mustatiran, isagoo ku dhuumanaya, bijunxi dalaami, gudcurka madowgiisa isagoo ku dhuumanaya magaalada Maka. Muxamed inuu caawa ka baxay ayaa subaxdii lagu waabariistay. Falam yusadiq zucamaau Qurayshun annaba'a, Quraysh nimankii madaxda u ahaana warkaa ma rumaysan. Wandafacuu, waxay bilaabeen, yabxahuuna can innabiyi fii kulli daarin min duuri Bani Haashim, guryihii reer Bani Haashim guri kastoo ka mida inay ka baaraan ayay goortaa bilaabeen wey. Wayanshuduunahu fii kulli beytin min buyuuti asxaabihi, isla markaana ka dayaan oo ka fitishaan oo ka helaan ama ka waayaan, aada u baaraan ama weydiiyaan guri kastoo guryaha ka mid ah guryihiisa, fii kulli beytin min buyuuti asxaabihi, asxaabtiisa guryahada guri kastoo ka mida, guri kastoo lagu tuhmaayo ayay ka baareen. Xataa atow, waxay yimaadeen manzila Abi Bakar, gurigii Abi Bakar bay yimaadeen, ilaa saaxiibka ugu dhow isagu ahay. Fakharajat ilayhim ibnatuhu Asmaa bintu Abi Bakar, Asmaa bintu Abi Bakar ayaa ku soo baxday goortay gurigii soo weerareen oo yimaadeen. Faqaala laha Abujahl, Abujahl baa marka afka furay oo wuxuu yidhi gabadhii la hadlay Asmaa bintu Abi Bakaro: ayna abuuki yaa bintu, gabarey aabbaha xaggee jira? Su-aashaasu weydiiyey wey, ilaa nebiga inuu baxo oo ka haajiro oo ka tago oo meel kale aado oo dowlad dhiso oo markaa kadib yacni kayaan dowladnimaa samaysmaaya, khatar bay u arkaan arrintaa. Gabadhii waxay tihi, faqaalat: laa adri ayna huwa alaan, hadda meesha uu jiro garan maayo. Hadalkaasu min naaxiya waa hadal sax ahoo meesha hadda uu ku sugan yahay, ilaa way tagay, dhuumashayna ku tageen, meesha uu ku sugan yahay hadda miyay garanaysaa gabadha? Maya wey. Min naaxiya ukhraana inay tageen oo baxsadeen way og tahay oo waa la socotaa oo guriga waxba kama qarsoona, mana sheegi kardho arrintaa. Fa rafaca yadahu, Abijahl wuxuu kor qaaday gacantiisa.
Waladama khadahaa ladmatan ahwad biqirdihaa cala alardi. Gacan buu qaaday, gacantii wuxuu kaga dhiftay dhabanka iyo dhegta ay ugu xidhan tahay qirdiga. Dhegta waxaa ka lusha oo maaragtay dhegaha dumarku way ka xirtaan, halkaa ayuu ku dhiftay gacantii wey. Dayib, gacantii markuu ku dhiftay gabadhii waxaa soo dhacday xalaqadii iyo wixii dhegta ugu xiraabaa soo go'day oo soo jabtay, ama soo go'day ama soo jabtay. Waa arrin gefa oo qalada oo meel ka dhaca, laakiin nimanku waa niman gaala ah, waana ka go'an tahay inay maanta dagaalamaan oo wax dilaan. Junna intaa hadday dhacday gabadhii ku dhacday kiiskaas waa meeshiisu yaallaa. Junna waxaa la waalay junuuna zucamaa'i Qurayshin, waxaa aada u batay xanuunkii iyo murugadii nimankii reer Quraysheed madaxdoodii. Xiina ayqanuu markay yaqiinsadeen ana Muxamadan qaadana Maka, Muxamed inuu Maka ka tegey oo ka baxay, yani meesha uu baxayo waa la ogyahayo, waa Maka, waa Madiina dheh. Madiine marka inuu aaday la yskuma khilaafsana. Waaye maxay samaynayeen marka? Wajanaduu waxay ciidamayeen kula man ladayhi min qufaati alahar, waxay soo kiciyeen wixii ay hayeen oo ah dadka raadka gura. Raadgur maxaa la yidhaahdaa? Qofkaanu meesha uu maray iyo raadkiisii iyo meeshuu isku taagay iyo meeshuu mari karo. Dadka noocaasa dadku ma wada yaqaan fannigaasi, oo dad khubara ah oo gaara ayaa yaqaan wey. Dadkaasay soo ururiyeen litaxdiidi dariiqi aladii salakahu, si loo xadaro dariiqa uu mari karo. Duruqdu markay baran tahay, dariiqee mari karaa habeennimada, kee mari karaa, ma gudbi karaa, ma meel buu ku dhuuman karaa? Wamadow macahum, way socdeen, yabxahuuna canhu, iyagoo baaraya meeshii dariiqa uu maray. Falama balaquu, markay soo gaareen qaara Thawr, ilaa minqaadka iyo waa la garanaya qofku markuu Maka ka soo baxo xagee ku minqaadan karaa, xagee buusan dhaafi karan, xagee ku nasan karaa, xagee mari karaa. In qaara Thawr meeshaas inuusan mari dhaafi karin ayaa u caddaatay weeye. Qaala lahum qufaatu alahar, dadkii raadka guraayey oo wax doondoonayey oo khubarada ahaa oo socodka iyo qiyaaska ku fiicnaa waxay yidhaahdeen: wallaahi maa jaawasa saaxibukum hada alqaara, saaxiibkiisan godkan qaaru Xiraa wey, meesha nabigu ku dhuuntay oo galay salawatullahi wasalaamu caleyh, godkan ma dhaafin. Dadka khubarada ah haddii waxa hawshooda loo bandhigo say tahay bay u sheegaan. Halkaa ma dhaafin bay yidhaahdeen nimanka odayaalka ahaa oo raadgurka ahaa. Walam yakun haaulaa'i mukhdi'iina fii ma qaaluuhu liqurayshin, hadalkaasna ma gafin meeshuu ku jira nebiga alayh isalaatu wasalaam, laakiin ma arkaya, waa su'aal kale wey. Faqad kaana Muxamedun wa saaxibuhu wuxuu ahaaday fii daakhili alqaari, godka gudihiisay ku jiraan Muxamed iyo saaxiibkiis, meeshay ku jiraan wey. Wa kaanat Quraysh, nimankii kale oo raaci lahaa iyo gaadiidkii weli Makay jiraan, weli lama soo qaadin. Xilli 3 beri kadib baa lala, waa khidda caskariya oo mukhadad oo aan la arag oo la maqal. Saadkii iyo gaadiidkii iyo muxuu ahaytoy dadkii kaxayn lahaa iyo heshiiskii horey u dhammaaday. Waa qaab dawliya oo dowladaysan oo nidaamsan weeye. Wa kaanat Qurayshun, waxay Qurayshi ahaatay, taqifu fowqa ra'sayhaa, labada godka, ra'sayhimaa, labadooda nebiga iyo Abubakar meesha ay ku jiraan, meesha dhakadooda ah bay istaageen, madaxooda dhakadiisa. Xataa ana Sadiiq, Sadiiq waa kana, ra'aa wuxuu arkay aqdaama alqawmi, qoomka lugahoodii oo tataxaraku fowqa alqaari, fadamacad caynaahu, oo qarka dhakadiisa ayay cagacagiyo dhaqdhaqaaqaya. Qaaru Xira hadda waa la arkay, waa la tagaa, waa lasoo meel kor baa loo fuulaa, meel baa laga gudbaa, meel saa u tartiibsan weeye. Abubakar marka hadduu arkay nimanka lugahoodii oo maxaa u dhiman? Inay godka soo galaan nebiga iyo Abubakar qabtaan, intaasaa u dhiman. Fadamacad caynaahu, labada indhood ayuu ilmo ka sii daayey markaas, isagoo nebiga ka xanuunsanaya salawatullahi wasalaamu caleyh. Fanadara ilayhi alrasuulu, rasuulkaa eegay Abubakar oo oodaya, nadrata xubbin wa rifqin wa citaabin, daymada yacni raxmadda iyo jacaylka iyo wanaagga. Ilaa daymada daymina waa cadaawad iyo nicayb iyo cuqdad iyo cudur iyo xasad, midna waa nooc kale tacajuba. Marka daymo naxariiseed baa nebigu eegay Abubakar. Maxaa ka oohinaya Abubakar? Waxaa nebiga qalbiga waxa ugu jira iimaana. Haddii saasuu dhacday oo maaragtay nebigu uu fiiriyey salawaatullahi wasalaamu calayhi sawtan dayib, fahamasa Sidiiq. Sidiiq marka waa hadla, hadal buu yidhi hoose ousan ku qaylin, mana qaylin karo, nimankii baa dul saaran, soo ma aha? Sawt khafiya, hamas waxaa la yidhaha sawt, yani sawdka geela cagtiisa ka yeera oo kaleetaa la yidhaahda. Jaldhaftaa yar oo ka muuqata geela, jaldhafta libaaxa loo isticmaala, libaaxa tiisu way sharqantahay oo juquuc bay tiraahdaa.
Laakiin tangeelu ma sharqanto, laakiin hamsi sawt inuu baxayo waa la maqlaa, lamana cabiri karo. Wallaahi baan ku dhaartay, maa calaa nafsii abkii. Abubakar wuxuu: rasuulka Ilaahayow, nafteyda u booyi maayo, walaakin ha yeeshee makhaafatan waxaan ka baqayaa an ra'aa fiika makruuhan, in an araa inaan kugu arko makruuhan, nebigii Ilaahay oo la ligligaayo oo la qabtay, karaahiyada inaan arko ayaan diidaya oo ka ooyayaa buu yidhi, yaa rasuul Allahi. Faqaala rasuulu alayh isalaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi mudma'inan, isagoo dejinaya qalbigiisa iyo maskaxdiisa ayuu wuxuu yidhi: laa taxzan yaa Abaa Bakar, fa ina Allaha macanaa. Abubakarow, hatiiraanyoon, Ilahay baa macigeenna subxaanahu wa tacaala ina la jira. Faanzala Allahu sakiina, Ilahay wuxuu ku dejiyey sakiina calaa qalbi, deganaan, calaa qalbi Sidiiq, Abubakar Sidiiq qalbigiisii. Qulubta Ilahay baa xukuma, deganaan buu ku dejiyey. Waraaxa waa socday, yanduru ilaa aqdaami alqowmi. Abubakar marka wuxuu sii eegay qoonka cagahoodii, cagta meeshay dhigayaan, dhakadooda saasuu ugu jeedaa, waa ka sarreeyaan, saasoo kale weyn. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, low anna axadahum, haddii qofkood, nadara ilaa mawdici qadamayhi la ra'aanaa, meeshuu labada gomrood dhigaayo hadduu soo eegi lahaa qofkood, wayna arki lahaa. Faqaala lahu rasuulu calayh isalaatu wasalaam, nebigu wuxuu ku yidhi: maa dannuka ya Abubakar biitnayn illaahu haaliuhumaa? Maxaad u malaynaysaa laba nin oo Ilaahay saddex ku yahay subxaana wa tacaala? Ilahay hawsha hadduu wato oo isagu iska leeyahay, ma nin xuna bani aadan ah oo gaal ah oo abuuray baa rasuulka Ilaahay handadaaya? Ma ninkaasa goortaa muraad yeelanayo, hawl helaaya oo wuxuu suuro gelaya? Maya wallah. Ma ujeedaa? Abubakar marka waa kana wahuna halkaa markay joogtay, samicaa waxay maqleen iyadoo nimankiina kor joog joogaan, hawshiina ay saa tahay, meeshiinay ku wareegayaan. Ilaa Ilaahay subxaana wa tacala iyaguna makri iyo dhagar bay wataan, Ilaahayna makri iyo dhagar buu wataa. Makriga Ilaahayna baadilkooda iyo xumaantooda iyo dulmigooda iyo sharkooda Ilaahay ku jebinaya. Iyaguna xumaan ay nebiga iyo Abubakar u qasdayayaan bay rabaan. Kan Ilaahayna waa sharci, koodana waa sharci dar. Wakaa makrigu. Wayamkuruuna wayamkuru llaahu wallaahu khayru lmaakiriin. Halkaa markay joogtay, Abubakar iyo nebigu waxay maqleen fatan, nin dhallinyaro ah oo min Qurayshin ka mid a dadka meesha taagtaagan, yaquulu wuxuu leeyahy lilqowm, qoomkii wuu la hadlaya: halumuu ila alqaari nanduru fiihi, war ina soo geliya godka aan fiirinne. Iyaga baa isla hadlaaya. Halkaa markay joogtay, faqaala lahu Umayata ibnu Khalaf oo saakhiran. Umaya ibnu Khalaf waa nin gaala, Beder buuna ku dhiman doonaa goor dhow, sanadka dambe ama sanad kasii dambeeya. Umaya ibnu Khalaf wuxuu yidhi isagoo ku jeesjeesaya wiilka u jawaabaya: alam tara, ar ma waadan wiilow wax kala aqoon, ma waadan arag ilaa haada alcankabuuti aladii cashasha calaa baabihi, meesha aad leedahay aan gallo, bahasha la yidhaahdo caaracaarada ka samaysatay gurigeedii iyo waxeedii xidhay, arma waadan waxa arag weeye. Wallaahi inahu aqdamu min miilaadi Muxamadin, Muxamed waaguu dhashay ka hor bay caaradaas gurigaa samaysa. Day hadda Ilaahay meesha uu kaga yimi, meesha wax ka tusaayo iyo qalbigan miskiinka ay la wareegayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala baa tiisa maaragtay cajiiba. Hayra ana Abaa Jahl, Abaa Jahl ninka la ohan jiray, qaala wuxuu yidhi: wallaati waalcuzaa. Caqli badan buu lahaa ninkaas, ma ujeedaa? Waa sababta keentay nebigu inuu ku ducaysto: Ilaahu laba Cumar, laba Cumar midkood Ilahu islaamka fahamsiiyo, islaamka guul uga dhig. Yani habaarkay wuxuu ku dhacay ninka la yidhaahdo Abaajahl, ducaddana waxay ku dhacday Cumar ibnu Khadaab. Laba ninoo isu dhigmay ahaayeen labadaana. Wuxuu yidhi: Cuzo iyo Laataan ku dhaartay, innii la axsabahu qariiban mina yasmacu maa naquulu wa yaraa maa nasnac. Waxaan u malaynayaa inuu ina ku dhow yahay oo waxa aan samaynaynan uu arkaayo, waxa aan leenahayna uu maqlaayo. Wahaakada, waana saa xaqiiqadu. Ma ujeed, nebigu ilaa kama fogey. Walaakiin ha yeeshee sixrahu, sixirkiisiiba, raana wuxuu daboolay calaa absaarina, laakiin wayna sixrayo, indhaha wax kama aragno. Oo sixirku sheegaya muxuu yahay? Yani waa nebinimada buu sixir u arkaa. Saasuu marka Abujahlna ku taliyo, wuxuu yidhi: wayna maqlaya, wayna arkaya, laakiin arki mayna, waa sixranna. Saasuu isaguna ku taliy. Ninba hadal buy, nin walbuu taa tiri tilmaanso baynu nidhaahnaa, soo maa? Bayda ana Qurayshan, ha yeeshe nimankii Qurayshaad, lam tanfud yadahaa min amri alcuhuuri calaa Muxamadin walam yanhani casmuha can mulaaxaqatihi faaclanat fi lqabaa'ili. Bayda ana Qurayshan, nimankii Quraysheed, lam tanfud yaddaha, kama furin gacanteeda, min amri alcuhuuri, amarkii maaragtay soo saarista inay baaraan Nebi Moxamed calayh isalaatu wasalaam, walam yanhani, kama noogin oo kama noqon oo kama maaragtay iskama dayn nebiga calayh salatu inay helaan Casmuhaa, go'aankeedii, can mulaaxaqatihi, nebiga inay helaan baa go'aankoodii ku dhammaaday, si kasta ha u heleene. Halkaa markay joogtay, fa aclanat, waxay iclaamisay, ogeysiisay, fi lqabaa'ili, qabaa'ilkii, almuntasharati, ku yaacsanaa, calaa duuli dariiqi bayna Maka waalmadiina, Maka iyo Madiina dhexdooda qabaa'ilkii deganaa oo dhan baa la wargeliyey. Waxaa li ninkii Moxamed ahaa waa soo fikado, Madiinana u socdaay, ha la qabto ninkii. Waxayna yidhaahdeen ana man ya'tiha bimuxamadin xayan wamayitan falahu mi'atun min karaa'imi aliibili. Muxamed geeriyo nolol ninkii keena 100 geela oo abaalmaris ayuu leeyahay. Hadda nin meel iska jooga intaasoo malyan mana duldhigaa madaxiisa? Haa dhidhe, ha kaartadii lafteedii wey, waa noocii. Ninkii Maxamed keenana geeri iyo nolol wuxuu leeyahay 100 halaad, intaasay heli karaan iyagu. Waka 100 halaadna wax ka qiimo badan oo la bixiyo ma jiraan, lacagahoo dhan ka qiimo badan. Go'aanka hadday qaateen kadib, kaana Suraaqa ibnu Maalik, ninka la yidhaahdo oo saxaabiga ah oo hadda taariikhdiisa aynu hayno, wuxuu ahaa almadlajiyu, qabiilada reer Bani Madlaji buu ahaa. Fii nadiyin min andiyatihi, min andiyati qowmihi Qudayd. Qudayd meesha la yidhaahdo oo magaalada Maka u dhow ayuu ku sugnaa. Qudayd waxaa ka dhacay marka shir weynaa ka dhacay oo khuseeya arrintaas nebiga iyo sid laga yeeli lahaa iyo hawshaa. Nadigaas marka waa andi, waxaa la yidhahdaa naadi baynu afka Soomaaliya ku niraahna, waa meesha hanuuninta laysu aynu oran jirayoo laysugu iman jiray. Halkaa marka ijtimaacaasuu ka qayb galay. Faidaa mase birasuulin min rusuli Qurayshin yadkhulu calayhim. Qudayd magaalada Maka waa ka baxsan tahay, waase ku dhowda. Marka isla marka iyagoo shiraaya qoladaa reer Bani Madlajkaasu ayaa waxaa u yimi nimankii Qurayshada odayaalka ahaa oo xaramka joogay, nimay soo direen ordaaya ayaa u yimi wey. Hadduu u yimi kadib, wayudiicu fiihim naba aljaa'iza, wuxuu sheegay naba'ii ama warkii jaa'isadii iyo abaalmariskii loo yaboohay ninkii Nebi Moxamed keena xayan wamayitan. Go'aankaasaa la qaatay, go'aankaasuu geeyey. Jaa'isat alkubraa alatii badalatha ay bixinayso Qurayshun liman ya'tiiha, qofkii la yimaada bimuxamedin xayan wamayitan. Warkaasuu keenay, waa war cusub soo maaha. Suraaqa ibn Maalik marka ragguu ka mid yahay meeshuu fadhiya, go'aan gaaru qaadan doonaayo la soco. Famaa kaada Suraaqa, Suraaqa uma dhowaan, yasmacu binuuqi lmi'ati xataa ashra abat ilayha admaacuhu. Hadduu maqlay ninkii Suraaqa ahaa ninkii Muxamed keena 100 geela baa loo ballan qaaday, hadduu intaa maqlay iimaankaa kacay, hungurigaa kacay, damacaa kacay. Wuxuu yidhi allayle geelaa ku guulayso. Laakiin xaggee iska yidhi? Caloosha, afka lagama soo saari karo, waa sir adag. Anaa doonayo anaa hodhow ma odhan karo, ilaa meeshu waa shir weyne. Waishtadda calayha xirsuhu, wuxuu Xirsi ku xiray go'aankiisa geelaa siduu u qaadan lahaa, ninkaasna uu soo qaban lahaa. Go'aanka hadduu qaatay kadib, walaakinahu dabada nafsahu, naftiisa waa dabdiyey, waa xiray, waa qariyey. Falam yafuh bikalimatin waaxidatin, hal kelimada fuh kama soo oran. Fuh kelimadu waa afka waxa ka soo baxa wey, ma oran. Xataa laa tataxaraka admaacu alaakhariina, ilaa ayan kicin dadka kale damacooda, oo hadduu hadlo dadka kalea goorta damacgelaya, wuu qarsaday marka damaciisa. Go'aankaasna waa qaatay. Wa qabla an yanhadda Suraaqatu min majlisihi, meeshuu fadhiyey intuusan ka kicin, dakhala cala nadiyi, waxaa soo galay naadigii, rajulun min qowmihi, nin reer Bani Madlaja oo qabiiladiisa baa goobtii lagu shiraayey yimi. Go'aankiisna calooshu ugu jiraa, ninnan ooma sheegin, mase nin baa ordaaya goor meeshii la fadhiyo. Wa qaala, wuxuu yidhi, oo ninkaasi wuxuu ka yimi dariiqan Maka iyo Madiina udhexeeya xaggeedu ka yimi, waa nin sudcaala. Ninkii hadlayba wuxuu yidhi: wallaahi laqad mara biya alaana alaaatu rijaalin, haddaaye haddaan soo socday halkaa iyo Maka Madiine xaggeeda aan dariiqaa soo maraayey, saddex nin baa ii muuqday. Haye, wainii la adunuhum Muxamadan wa Abaa Bakar wa daliiluhumaa, waxaana u malaynayaa Muxamed iyo Abubakar iyo ninkii dalyaqaanka u ahaa inay ahaayeen. War baa baxay, ma ujeedaa? Warkaa hadduu maqlay kadib, ninkii damaciisii uu qarsanayay haddaaye uu wax ku sii darsaday, wuuna yaqiinsaday inay yihiin iyagii laftoodii. Warkaa hadduu dhegaystay day suu oran doono day. Faqaala Suraaqa, isagii baa hadlay, Suraaqa laftiisii wuxuu yidhi: bal hum banuu fulaan madow yabxahuuna can naaqatin lahum adalluuha. Maya, maya, saddexda aa sheegtay anaa ogoo, waa reer Bani fulaano, anaa la socday oo arkayoo geel ka hallaabay ama tulid ka hallowday bay doonaayeen. Muxuu ku qarinaya warkaas? In wax la fahmo oo kaartadiisa iyo qorshihiisii intuusan ku guulaysan lagu guulaysto oo ragga damacu galo ayuu meesha ka saaraya. Waa baabi'ey, afkaasuu ku baabi'ey. Intaa 100kii geelaha buu gaadaya, waana ku guulaysan doonaa ficlan. Yani Ilaahay qadartiisa qadiis marka laga reebo, ilaa xigmaa socota.
Adiga waa nooshahay, qaab baa u shaqaysaa, damac baad leedahay, qorshaad leedahay, Ilaahayna qorshuu leeyahay subxaana wa tacaala. Marka kan Ilaahay bay tegaysaa ee Ilaahay la soco oo la saaxiib oo la dhaqan oo la tacaamul oo la shaqayso oo la noolow oo garabkaaga la hagalo oo ha caasiyin oo ha isxumayn oo iyo adiga kugu noqon. Waa kana Suraaqa. Marka Suraaqa kelmadda hadduu yidhi, faqaala rajulu, ninkii warka keenay baa marka u jawaabo, wuxuu yidhi: lacallahum kadalika, waa runtaa, waa suuragal hadday saa tahay oo nimankaasu ay jiraan inay saddexdaa yihiin. Warkii waa xirmay marka, khalaas, waa la aamusay. Uma makasa, waa nagaaday Suraaqa, kici maayo, hadduu kaco shaki baa imanaya, weli tartiib buu bixi doonaa hadhowdii. Suraaqa waa kacay, waa nagaaday qaliilan xoogaa, xataa laa yuhiira qiyaamuhu axadan miman fi nnadaa, ilaa uusan saamayn iyo shaki gelin dadka goobta jooga nin ka mida ama rag ka mida, ilaa ayan shakiyin. Meeshiisu iska aamusay, surkuu laabtay, shaxdiisu iska watay, ragguu iskala shiray, go'aankiisana wuu qoran yahay, soo maaha? Falamaa dakhala alqowmu, qoomkii markay ka baxeen, fii xadiisin aakhara insalla, qoomkii markay baabkaa ka baxeen oo geelii iyo Maxamed iyo bixid iyo safar iyo waxaa iyo xagge ay ka baxeen, baab kale markii meel la joogo hadba sheekada dhinac baa la galaa, soo maaha? Dhinac kalea marka la galay, dhinaca kale markii la galay ayuu wuxuu sameeyey insalla min baynihim wamadaa khafiya, tartiib buu u kacay. Tartiib hadduu kacay kadib waa baxay, si tartiib tartiibuu u baxay, waan la garan wey. Musrican, isagoo degdegaya, ilaa beyti, gurigiisiibuu aaday. Wa asara, wuxuu ku siraystay, lijaariyatihi, gabadhiisii addoonta ahayd oo guriga u joogtay, bian tukhrija lahu farasahu fii qaflatin min acyuni innaasi wa an tartabidahu lahu fii badni alwaadi. Wuxuu yidhi faraskayga guriga, farasku guriga meel ka midu boos ku leeyahay, farda la daaq geeyo la kaxayo maaha sida kuwa meelaha iska daaqaaya. Marka meeshaasa cuntadiisa wixiisa lagu siiyaayo, adiga gaariga hadda kuu jooga ma meel baa geysa, cidlaa miyaa uga timaadaa? Maya, soo guriga kuma xariisa, meel ka mida saasuu faras ka dhigan yahay. Gabadhiiba wuxuu yidhi faraska intaa ii saadhid waxaa ii geysaa meel bannaanoo halka guriga dabadiisa, halkaa ii geey faraska, halkaa ii geey, dadkuna iyay arag, hal qof ayuu ka arag, sukuurad adag wey, soo maaha? Waamara, wuxuu amray, ghulaamahu, addoonkiisii kale oo wiilka ahaana, an yucida lahu silaaxahu, adiguna hubkayga ii soo saar buu yidhi. Gabadhana faraskii waatuu ku qaybiyo ay kaxaysa, faraska marabida ah rag iyo dumarkii mid kastaa kaxayn kara. Wa an yakhruja min khalfi lbuyuuti, guriga gadaalkiisa inuu ka saaro hubka, guriga iridiisa laga saari maayo, ilaa shaki baa imanaya gadaalka dadka maaragtay. Ayaantii la dilay Musaylimatulkadaab, habeenkii la dilaayey, guriga muskiisa laga soo dhacay, halka gabadhii uu qabay oo afduubka ku haystay baana hagtay. Marka guriga meel dalooshaho haddii sukuuradku xilliga dagaalada iyo haddana waa iska qandariiran weeye, haddii guriga laguu soo galo haddii meelaa ka baxd male, soo maaha? Albaabka laga soo galo iyaga marka musku wuxuu ku leeyahay meel laga saaro, halkaa buu hubka iiga saar, xataa laa yaraahu axadun, ilaa qofna uusan arag. Wa an yajcalahu fii makaanin qariibin min alfarasi, waxaad ii geysaa faraska meeshuu joogo meel ku dhow, hubka iidhi, halkaa idhi, qofna yuu arag. Haye, labada amar hadduu bixiyey, labisa, waa labistay Suraaqa ibnu Malik Aljucfi Almadlaji la'matahu, hubkii maryihiisii dagaalka ayuu labistay iyo camburbereedkiisii. Wataqallada silaaxahu, hubkiisiina waa xirxirtay, qaab baa laysu xirxiraa ilaa maaragta wax iska maahay. Wamtadaa sahwatan tartiib, wamtadaa sahwatan farasihi, wuxuu socday sahwata farasihi, waxaa loo jeedaa makaana qucuudi alfarisi cala alfarasi, faraskiisa dushiisa ku fadhiista, waa fuulay faraskiisii, heensihiibu ku xirtay, waa dhaqaaqay. Wadafiqa, wuxuu bilaabay, yuqidu sayra, socodka inuu dedejiyo, liyudrika, si uu gaaro, Muxamadan. Tartiib buu ka baxay, cagtu cagta u saaray, waa dhaqaajiyey. Qabla an yaakudahu axadun siwaahu, intaan Muxamed qof kale qaban ayuu rabaa inuu qabto weeye. Wayadfara, uu ku liibaano, bijaa'isati Qurayshin, Quraysh jaa'isadeediina uu ku liibaano, markaasoo uu ku guulaysto geeli 100-ka ahaaboo gaadaya, soo maaha? Halkaa markay joogtay kadib waa kan kaana Suraaqa ibnu Maalik wuxuu ahaa farisan, nin faris u ahaayo farasyaqaana, min fursaani qowmihi almacduudiin, qoomkiisa Bani Madlaj nimanka fardafuulka, ila qabiiladu waxay leedahay dhinac walba rag bay ka leedahay, soo maaha? Nimankaas ayuu ka mid ahaa. Marka wuxuu ahaa dawiila alqaamati, sifadaa hadda socota u fiirso, waa sifada hadhow loogu labisi doono dharka Kisra ibnu Hurmus, waa sifadaanu leeyahay, qaabkaan uu samaysan yahay qof ahaan, qof goobale iyo qof gaaban iyo midna maaha. Dawiila alqaama, wuxuu ahaa nin dherarkiisu wanaagsan yahay. Cadiima alhaama, haamada waxaa la yidhaahdaa sharaftiisa iyo quruxdiisuna ay dhammaystirantahay, 100% tahay, maaha? Basiiran biiqtifaa'i alahari, wuxuu ahaa nin basiir ku ah raadqaadka, waxaa la yidhahdaa raadqaadka.
Raadaadka maxaa la yidhaahdaa? Qofku meesha uu maray raadkeeda in la ogaado, dadku ma wada yaqaan, qaabkaasna khabiir buu ku ahaa. Wuxuu kaloo ahaa sabuuran cala alahwaali duruqi, dariiqa dhibtiisa qofku u saburi kara. Qof baa goortuu meel ka dego, meel kale fuulo, meel kale maaragta dooxa maro, qar maro, oo mar dhir jiiraho, goorta yidhahda maxaa iyo goorta iska fadhiista meesha banjara, ma banjari jirin isagu, ninka adag buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa ilaa dalika kullihi ariiban labiiban shaaciran. Waxaa intaa u dheeraa nin caqli badan oo shaacirah oo hagaa ah oo hogaamiye ah buu ahaa. Intaasuu sifa markuu yeeshay kadib, wa kaanat farasuhu, faraskiisuna waxay ahayd min citaaqi alkhayli, fardaha nooca ugu wanaagsan ayuu ahaa, alkhayl alasiilatu alkariima. Fardaha qaybna waa xiin finiin, hadda faraskii waa garanaysaa xiin finiin, qaybina hadday doonaan dameero iyo waxaa iska dhalay wax kale, allow sahla, baqal wey, nooc aan qiimo lahayn wey. Marka faraskaasoo faraskiisun ahaayo faras sheegan buu ahaa. Halkaa markay joogto kadib, madaa waa socday Suraaqata yadwi larda dayan, isagoo dhulka saanta dhigaaya oo boodaya oo soconaya, faraskiisii yani uu lalaayo waka. Laakiin hawa yeeshee maa labisa ma nagaan an caharat bihi farasuhu wasaqada can sahwatiha. Faraskii goortuu meel maraayey, raadkii iyo dhabbadii Nebi Maxamed uu marayna uu ku taagan yahay, ayuu faraskii ka dhacay, faraskiina si uu simbiri dhexdo. Halkaa markuu joogay kadib, fatashaama min dalika, waa baasaysta. Baasays waa khuraafa, maogta khuraafada meel haddaa ku socotiro dawaco kaa hor timaado, dad baa noqda. Hadda dad baa waxay yidhahdaan sabtida ragga laysuma keeno iyo arbacada iyo arbacada dambays iyo shano yar iyo hible iyo waxaas. Waa khuraafa, waa khuraafada jaahiliyadu ay lahayd oo inoo soo guudhay, welina la taagan. Balday hadda weli waa ku dhex fadhidaa. Hadduu baasaysta kadib, waqaala wuxuu yidhi: maa haada? Oo maxay tahay waxaan? Maxaa faraska iga tuuray? Soo dhici karaa? Maxaa igu dhacay? Su-aashaasuu isweydiiyey. Isagaa isu jawaabo, wuxuu yidhi: tabban laka laki min farasi, faraskaanow bela ku qaadata. Faraskiibu eedda saaray. Haye, waa ku sii daayey. Wa calaa dahrahaa, dhabarkiisuu fuulay mar labaad, kayra annahu lam yamdi baciidan xataa caharat bihi maratan ukhraa fasdaada tashaa'uman. Mar labaad baa faraskii simbiridhexda, ilaa xaaladdu caadi maaha, soo maaha? Mar labaad hadduu simbiridhexday faraskii, mar labaad buu haddana wuxuu siyaadsaday baasaysigii iyo beledii uu tashaa'umayey. Beluu malaysanaya, waa tashaa'um, waa baasaysi baa la yidhaahdaa. Waa dhaqan xun, weli dadka islaamka waa ku jira, waa dhaqanno dhex yaal hadda innaga wayna ku badan yahay, wax la yska baasaysto oo laga cararo oo la dhibsado. Wahama ninkii Suraaqaha wuxuu ku hambiyey birujuuc, inuu meesha ka noqdo hadduu faraskii laba jeer ka dhacay oo simbirirdhexday. Famaa raddahu can hamihi, laakiin ma celin hamigiisii ilaa famaa raddahu, kama celin min hamihi inuu noqdo, waxaa u diiday damacahu bindhawqi lmia, 100kii geelahaayo u ifaaya, 100kiibu damcaya. Halkaa markuu joogay kadib, lam yatacib Suraaqa, Suraaqa ma fogaan kaiiran, in badan, min makaani cuhuuri farasihi, faraskiisu meeshuu ku simbiri dhexday labada jeer kama fogaan, xataa absara Muxamadan wa saaxibayhi, mase waa kan Moxamed iyo labadiisii saaxiib halkan iyaga maraaya, hortiisay ka muuqdeen. Famada yadahu ilaa qowsihi, qowskiisuu soo rogtay, halkan ugu xiran yahay qofka dhabarka iyo meelaha laga tiigsadaa saan la yidhahdaa, soo maaha? Qowskiisuu soo rogtay, lakina yadahu jamadad fii makaaniha, qowska meeshuu saa gacanta ugu qabtay baa gacanta ku qallashay. Oka Ilaahi subxaana wa tacaala fadligiisa, gacanta halkaa hadday ku qallashay kadib waa kana dalika haa famada lakina yadahu jamadat fii makaaniha. Dalika, arrintaa waxay ku dhacday liannahu ra'aa, wuxuu arkay, dalika liannahu ra'aa qawaa'ima farasihi tasiikhu fi lardi, wuxuu kaloo arkay faraskiisa lugihiisiyo dhulka galay oo aasmay oo xabaalmay, afartii adinu dhulka ku xabaalan buu arkay. Waa qorsho kale, ma ujeeda? Ma isbedelaya? Maayo, weli isma bedeli, weli damicii baa ku jira. Haye, fi lardi wadukhaanu, wuxuu kaloo arkay qiic yatasaacadu min bayni yadayha, qiic hortiisa ka baxaaya. Faraska meeshuu cagta geshiyo cagta ku aasantay baa qiic ka baxay, qiici baa hortiisa saa u maraaya oo saa u kacayo wey. Wa yuqadi caynayhi wa caynayha, wuxuu kaloo daboolay faraska indhihiisii iyo isaga indhihiisii, afartii indhood baa ka daboolay qiica meesha ka baxaaya. Mushkulad baa jira, ma ogtahay? Weli wax ma fahmay, ila waa nin jaahila oo gaala, waxba fahmi maayo. Dayib, halkaa aan ku joojino insha Allahu. Sala allahu wasalama wbaaraka cala sayidina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.